Urur siyaasadeedka Rajo ayaa magaalada Hargeysa ku qabsaday kulan ballaaran oo gundhigiisu yahay hirgelinta barnaamij siyaasadeedka ururka Rajo. Waxaana ka qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahan, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo mudan kale, kuwaasoo dhammaantoodba ku midoobay urur siyaasadeedka Rajo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina shirkaasiiba furay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab, waxaana uu faahfaahiyey ujeedada shirkan.
Workshopkan waxaa loo qabtay talada in laysku biiriyo oo maalinba in lagu daro. Shirkan laba shir oo kalea ka dambeeya waaweyn. Shirka aasaasayaasha gobollada iyo xaruntuba ay kasoo qaybgelayaan oo isla muddayntaas ay kasoo bixi doonto, shirka gudihiisa ay kasoo bixi doonto. Marka aasaasayaasha gobollada iyo degmooyinku ay yimaadaan oo gobol walba iyo degmo walba iyagu mathalaya hawshan iyo inteenna xarunta joogta oo nooc walba leh, waxay arrintaasi markaa keensan doontaa in maalintaa gunaanadkii dhabta ahaa ee xeerka aragtida iyo waxaynu ka aaminsannahay xeerkan aynu maalintaa hoosta ka xariiqna dhammaystiri lahayn. Si markaas taasi u suurto gasho, waa inaynu maanta falanqayntii bilownaa, waa inaynu maanta isweydiinaa brogaraamkan ururkan aynu rabno aakhirka inuu noqdo xisbi ee Rajo maxaa u aragti noqonaya, maxay tahay messageka uu wadaa, maxay tahay waxa uu doonaya inuu xaqiijiya ugu dambeynta u dhaliya.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta urur siyaasadeedkaasi iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha shirkan, ka qaybgalayaasha kulankaasi.
Ta koowaad, ururka cusub ee Rajo waxaa loo aasaasaya in la abuuro platform siyaasadeed oo qof kasta oo reer Somaliland oo hal siyaasadeed mudanna in dadka iyo dalka uu hogaamiyo uu ka tartami karo. Number two, in la helo nidaam siyaasadeed oo ka fayow dhammaan dhaliilaha ragaadiyey nidaamka siyaasadeed ee dalkeenna iyo xisbiyada jira maanta. Lambar 3, waxaa loo aasaasayaa ururka Rajo in la abuuro nidaam siyaasadeed oo ku salaysan wax wada yeelasho cadaalada iyo ugu dambayntii in dadka chance loo siiyo inay codkooda ku xushaan hogaamiyihii ku hogaamin lahaa himilooyinka iyo xaqiijinta ay lahaayeen himilooyinkooda xaqiijin lahaa, iyo in barbaarta maanta iyo tan beritoba loo carbiyo hogaaminta dalkooda.
Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, waad ku mahadsan tahay ururka aad furtay, laakiin ha soo horeyso ururada in la qabto, ha soo horeyso.
Madaxweyne, waxa weeye marka saddexdii xisbi ee hore ee jiray iyo xisbiyadan dambe ee la furayo, xaq waxa u leh horta marka u horeysa xisbiga Rajo ee aanu annagu imanka maanta nala ku marti qaaday waa xisbigii ugu horreeyey ee lagu dhawaaqay. Intaan lagu dhawaaqin abaabulkiisa iyo hawshiisu ay socotay. Marka xisbigaa Rajo waa ina si gaara il gaara lagu eego.
Dhammaan shacabka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa qof kastoo raba inuu ka qayb qaato ururka Rajo oo ah urur la wada leeyahay. Maantana aynu halkan barnaamijkiisii iyo xeer hoosaadkiisii iyo qaab dhismeedkiisii aynu ku sii ibafurnay oo aynu kaga doodnay oo dad fara badan oo meel walba buuxiya kasoo qayb galeen oo saa arkayseenba. Waxa weeye ilaa laga gaaray 25-ka March, qof allaaliyo qofkii buuxiyey shuruudaha inuu ka qayb noqdo ama muwaadinimada ah ama shuruudaha inuu ka qayb noqdo xisbiga qaran, xisbiyada la furayo ama ururada siyaasiga la furayo, waxaan rabnaa in uu intaa kasoo qayb galo oo uu ku darsado wuxuu ku darsanayo, si aynu insha Allah 25-ka March markiin gaarno bisha soo socota aynu ururkii dhammaystirkiisii qaybtii hadheen u dhammaystirno.
Waxaa la samayn doonaa shirka dambe xeerka xisbiga, xeerka urur siyaasadeedka Rajo ayay ku qoranaan doonaan structure-ka iyo maamulkuba, waana la dooran doonaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Structure-kii oo buuxa oo xeerka ku qoran ayaa la dooran doonaa haddii aan la yeedhay. Taas intaa waxaan kaga baxayaa xogta ururka Rajo.